Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbiga, ayaa ka dhawaajiyey qofka aan isdiiwaangelin uu lumiyey xuquuqdu dalku ku lahaa, waxaana uu dhallinyarada diidan faraha laga qaadayo ka jaahil saaray inaanay farahoodu dhaafayn Somaliland, isagoo isbarbardhigay ciidanka dalka difaacaya kuwa ka tahriibaya, dibna uu xasuusiyey qiimaha ay leedahay wadaniyadu. Musharaxa Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay siyaasiyiinta isbaahisiga dimuqraadiyadoonka ee afkaarta ay ku kala duwan yihiin, waxaana uu soo jeedin xisbiga Kulmiye yahay midaan sidaasi ku kala tegayn inay noqdaan saaxiibo berbertaagan si ay siyaasadda meel qura uga wada ridaan.
Markaa xuquuqdii dalka ugu lahaa buu lumiyey. Waxaan maqlay dad dhallinyaro badan oo rag iyo dumarba leh ayaa uga jooga diiwaangelintoo dhaa farahana laga qaadayaadoo waanu tahriibi doonaadoo markaanu Yurub gallaabaa nagu soo saari doonaa. Waxaan leeyahay taasi waa tala khaldan, waa ra'yi khaldan. Waa marka koowaad halkan faraha lagaga qaadaa meel lama tegayaan, qarankaa leh, qarankaa lagu kaydinaya. Waa ta labaadee farahaad halkan waddankaaga u qaaday dembiile maaha oo waxaa tahay nin muwaadin oo hawshii gutay. Waa ta saddexaade, dalka kuwa idinla da'da ah ee furadka jooga ciidamada iyo kuwa booliiska nabadgelyadiina ilaaliya maalmalba u dhintaano, dhiig bay u daadiyaan dalka oo naftooda ay huraan. Markaa ninka dhallinyarada ee mutacalimka ah ama dee waxgaradkaba eele anuu fartaydan la baqanaya Yurub baan tegi doonaayo, xaq ma aha inuu nina dhiigga u daadiyo, nina war codkaaga bixi oo isdiiwaan geli uu diido. Bal qiimaha wadanimadu leedahayna intaasaan ka tusaya dhallinyarada dib hoga fakareen dadka ra'yigaa qaatay. Taa u dambaysa, xisbinimada laysu taagay, xisbinimaduba wax lagu noqon karaa. Xisbinimadu waa in qabailka lagaga baxa, waa in la koraa, waa inuu gobollo u tartarnaa. Xisbinimadu waxay leedahay waajibaad iyo xuquuq. Xisbiga xuquuq baad ku leedahay inaad taladaada meel mariso, meel doorato, inaad fikirkaaga iyo taladaada tijaabisid. Waa inta xisbiga aad xuquuq leedahay, adigana xuquuq baa lagu leeyahay. Kow, waxaa ugu horreeya in qaadhaanka xisbiga la bixiyo, waayo xisbiyadu waxay ku socdaan qaadhaanka dad kale. Marka waxbaa la waleeyahay, shirkad bay noqonayaan dadka xisbiga lahaa. Kulmiye 260,000 baa u codeeyey waagu dambeysay. Hadday bishii min dollar bixiyaan, mashaariic bay dalka hirgelin karaa, shaqa la'aantay wax ka tari kartaa. Haddaba hadduu Kulmiye quri isu geeyey intiisaa dollar bishii, gobol walba mashaariic shaqa la'aanta laga baxa baynu samayn karaan. Xisbi walbana waa caynkaa, saddex xisbi. Marka awooddan aynu u baahannahay een dhibtee meel gaambay taalla marka wax laysu geysta aan badnayn. Laba, xisbiga wax kaluu kugu leeyahay inaad ilaaliso xisbiga ood shuruuciisa ilaaliso oo dadka ku walaaloodaan xisbinimo, ka jooga Saylac iyo ka jooga Baran, Kulmiye Kulmiye bahawinta Kulmiyana waad ka weynaanaysaa. Markaa gobolkii Salal waad ka weynaanaysaa, Maroodijeex waad ka weynaanaysaa, Togdheer waad ka weynaanaysaa, Saraar waad ka weynaanaysaa, Sanaag waa in ka ballaaran baad helaysaa. Marka inaad xuquuqda iyo waajibaadka xisbiga ilaaliyaana waa halkeeda. Ugu dambeyntii, waxaynu aad umahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sunno wanaagsan inoo jideeyey oo Afrikaba ku yar, Soomaalina kuwa yarayd, oo u baahan oo ah sunno in lagaga dayda ah. Waanu umahadnaqaynaa. Waxaananu leenahay insha Allah fishanka ay aragtay aad Kulmiye ku hogaamiso baynu wadi doonaa oo inoo noqon doona wadda aynu marno. Ta ugu dambaysa, doorasho wala ogolay iyo shir wala ogolay xisbiba waxoogay xanafaa ka dhasha. Waxay la tahay inaynu taana soo ururin doono. Kulmiye u yaqaano sida uu xakamaya dhibaatadiisa. Waxay la tahay arrintaana ciddii wala cadho ku maqan ama dudmo ku maqanna sida un baynu inagu raadinaynaa. Kulmiye oo wada Kulmiye, aniga kii codeeyey iyo kii aanay codayn iyo kii iga xanaaqay, dee waa wada Kulmiye. Kulmiyana intaana intaasa ku dhiman, insha Allah way soo dhamaan.